Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslimee ka horreeyena Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero.
Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariisto, sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu da weyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo. Innaga waxa weeye inaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo, Ilaahay khaatumo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisii annagana qaali ha inaga siiyo, sabri imaan siino. Warkaas assalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo ay aaskii marxuum Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan. Suldaanka ayaynu u gelbinaynaa Ilaahay jeclaaday xaggii loo badnaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka soo jeeda caayiladda rukunka magaalada Hargeysa, suldaanka guud ee beelaha Somalilandna ah, waxa uu ku dhashay magaaladan Hargeysa gudaheeda sannadkii 1948-kii. Halkan ayuu ka galay Hargeysa waxbarashadiisii malcaamadda, tii dugsiga hoose iyo tii dugsiga dhexaba. Dugsiyada sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan, Camuud, iyo waddanka Ruushka oo uu mar u tegey injineernimada inuu soo barto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleemo saaray oo uu la kowsaday sannadkii 1975-kii. Maanta waxaa laga joogaa 45 sannadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha ka dhigo inta uu u shafeeco qaado. Ilaahay inta uu jannada fardowso geeye Ilaahay ha ka dhigo. Innagana haynagu anfacado ducaduu inooga tegey. Isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda, halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadiintii qaar ka mida iyo adeeradii oo salaadiin ahaa qaarkood. Kuwa kale waxay ku agaasan yihiin Birjeex agteeda ama beerta reer Suldaan jiiddii ahayd ayay ku aasan yihiin. Halkan waa uu ku dardaarmay in lagu ag aaso awowyadii iyo adeeradii oo halkan ay dabadayda imika ah iskuulka Riis ama tiyaatarka dhinac inta u dhaxaysa ayay xabaalahaasina ku yaallaan. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay. Waxaa magaalada Hargeysa maanta joogta, waddooyinkii waa ceeryoon, waa arkaysaanoo jidadkii oo dhammi way xidhan yihiin. Waxaa soo socda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb gelaya Muuse Biixi aaska, oo ay saaxiib iyo isku iskuulba ahaayeen. Waxaa kaloo jooga madaxdii qaranka oo dhan, culimmadii, cuqaashii. Waxaana loo fadhiyaa go'aankii boqorka ama suldaanka ka dambayn doona suldaankani ka uu yahay oo mar dhow la shaacin doono.
Halkan waxaa ka dhacday aaskii Suldaan Maxamed iyo caleemasaarkii Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Dhaqanka beeshanina waxa weeye suldaanku intaan la aasin inka cusubna la doorto. Markaa xalay baa guddi la saaray 25 odaya, cuqaal iyo salaadiin bale. Go'aanka waxay ku gaadheen in Suldaan Daa'uud uu beddelo, go'aankana beeshaa leh, xulashadana reerkaa leh. Markaa beeshu iyadaa xulatay 25-kaa xubnood oo ka kooban dhammaan beesha Ciidagale ayaa soo saaray. Sidaasay ku dhammaatay. Iminkana waannu ku ducaynay barnaamijka iyo hadalkayaga iyo taariikhdooda iyo waxaanu tegaynaa ambasador kaga sheekaynaa. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye oo salaadiintayadii waaweynayd ahaa, suldaan Soomaaliyeed ahaa, suldaan Somaliland ahaa. Annagoo shacabka Soomaaliyeed deegaanka Itoobiya ka nimid, waxaan aad iyo aad uga taxsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, Somaliland, shacabka deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeedba. Suldaan weyn oo qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Salaadiintii aabbahaa hayeyna Ilaahay xaggiisii ha noo geliyo, beddel khayr qaban ha loo geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, waxaa Ilaahay uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, innagana sabir iyo yaman naga siiyo, qoyskiisii, saaxiibadii, ahligii kale iyo ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxay saldada quree meesha dhexlahaan jirtay dhowr boqoloo sano. Waxaan rajaynayaa aniga weliba si gaaraan saaxiib ahay suldaanka, si weyn baan isu waraysan jirnay, aad baan isugu xidhnayn. Waxaan markaa Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, jannada firdowsi ka waraabiyo, innakana sabriyaba inaga siiyo. Bidillahi alkariim, alxamdulillahi alkariim.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee lagu dhawaaqayna, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadirna waxaan leeyahay suldaankii ummadda isu keena ee hoggaamiya ee khayr qaba ee duca qaba Ilaahay haynooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaankii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowso uu ka waraabiyo. Suldaanku waxa uu ka soo jeedaa saldanadaha Soomaali ugu faca weyn. Wuxuu ahaa suldaankii guud ee geyiga Somaliland. Runtii aad bay noo taabatay geeridiisu. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku casumo jannada, qoyskiisii iyo saldanadii uu ka baxay iyo maxaan ku idhahda ubadkiisii intaba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo booskii uu nagu baneeyey. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa mahadsantahay Cali Fahad iyo Saab TV ba. Waxaanu joognaa xabaashii marxuumka. Halkanaas qaran baa loogu sameynayaa. Waa bartanka magaalada Hargeysa, waa iskuulkii Sheekh Cali Cismaan ama Riis hortiisa beertii ku taallay.
Oo suldaanka xabaashiisii laga qoday. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuro, inuu Ilaahay janneeyo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa cidda dhexalkiisa yeelanaysa ee loo cumaamadayo ee tolka iyo Somaliland ba isla qaataan inuu noqdo qof Ilaahay ammaanada loo dhiibayo iyo arrinkaa ummadda uu ku ilaaliyo, aakhirana uu ku anfaco, adduunkana mid samo ka taliya uu noqdo. Dee ducuun baa bannaan, duco loo ducaynayo marxuumka dhintay iyo duco loo ducaynayo wadaadka ama mas-uulka xilka loo dhiibi doono. Marka dee waad mahadsan tihiin. Somaliland iyo shacabkeedana waan ka wada tacsiyadanaynaa. Ilaahayna samriye iimaan kaamila oo saadiqaha ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi iyo sidoo kale isu caleemasaarkii suldaanka cusub ee Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Runtii suldaanka geeriyooday inuu aaskiisa joogno, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Sidaa la sheegay, suldaanku wuxuu ka soo jeedaa suldaanad fac weyn oo geeska Afrika taariikh ku leh oo runtii muddo qarniyaa soo jirtay. Isaguna wuxuu lahaa taariikh gaara. Wuxuu xilka hayay muddo ku dhow 50 sano. Wuxuu ahaa suldaan mutacallina, suldaan samafalaa, suldaan siyaasiya. Waxa uu ka mid ahaa 17kii nin ee saxeexay goonistaagga Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey nabadayntii, halgankii, dibudhiskii, odayeyntii. Runtii wuxuu ka mid ahaa suldaan siyaasiya buu ahaa, samafalaa, mutacallina. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii uu qabtay iyo wixii uu dalkan u soo qabtayba Ilaahay inuu ugu naxariisto. Inanka uu dhalay ee maanta suldaanka noqdayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu xilka u fududeeyo oo xilka hoosto.
Waxaanu joognaa geeridii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, runtii oo ah saldanada ugu faca weyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Runtii geeri naxdin le bay ahayd oo geyga Soomaali meel kastoo joogtaba runtii aad looga dareemay. Marka maantana halka waxaan taagannahay waa duduugtiisii, halkan ku aasi doonna haddii la idhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana watacaala inuu u naxariisto, qabriga u nuuro, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafo. Ilaahayna waxaan ugu baryanaa subxana watacaala inuu badiil khayr qaba halkii ka baxay inuu keeno. Kolay suu dhaqanku ahaana hadda ayaa loo fadhiyaa. Marka aasku runtii dee ayaa iyaduna ilaa xalay waa laga shaqaynayay, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedkuna arrintaa gacantii ku hayeen. Marka kolley insha Allah iyaduna marka iminka meydka la keeno ayaa la calaamadin doonaa qofkii isagana bedeli lahaa. Markaa taana waxaan Ilaahay ka baryayaa dee dad wanaagsan iyo ciddii magaranaysaa dee iyo cuqaashu ay soo xusho in lagu daba fayli doono haddii la idhaa insha Allah. Waa dariiq la wada marayo, qof walba geeriduu dhadhamin doonaa, waa lagu kala horreynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa subxana watacaala inuu u naxariisto dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaana. Waxaan u soo jeedinayaa, maadaama nin mas-uula uu ahaa, in la saamaxo, oo runtii dee qofka mas-uulka ah waxaa laga yaabaa dee qaladna ku dhici karaan amba cid bay ayay isku dhici karaan. Marka maantana Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Ilaah u naxariisto dadkana. Waxaan leeyahay cafiya, Ilaahay subxana watacaala halkiisiina bedel khayr qaba inuu Ilaahay kusoo bedelo. Billahi tawfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay suldaanka naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan mujtamaca reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlabana Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa qof naxariis badan oo deeqsiya oo dad badan ay ku hareereysay inuu ay ku daba nool yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay wanaaggii uu falayey khayr ugu bedelo oo uu maanta janno ugu bedelo. Waxa aan dadka muuminiinta ah ee reer Somaliland aan weydiinaynaa inay suldaanka u duceeyaan siduu naxariis Ilaahay u siiyo. Maanta ducadaasunbaa wuxu taraysa wixii uu ahaa iyo maxaan ku dhahdaa magac kastoo aad leedahay, maalinta aad dhimato godkaa yar baa la wada gelayaa. Inteenna nool ah cibro ayaa inoogu sugan inaynu ku cibro qaadanno, inaynu aakhiro xasuusanno, inaynu ogaano halkaynu u soconnaa inay halkaasi tahay, waxa aynu qabanano iyo shaqooyinka aynu hayna aynu Ilaahay kaga cabsanno. Halkaas ayaynu kulligeen wada soconnaa, aynu ku wada arooraynaa. Maalin kasta qof weyn oo culus ayaynu halkaa kaga tegaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo runtii ahaa salaadiinta ugu faca weyn Amaba saldanadda ugu faca weyn dadka Soomaalida oo dhan ka soo jeeday, bedel khayr qabana Ilaahay insha Allah. Odayaashii ilaa xalay way fadhiyeen, haddana waa fadhiyaan. Marka hadda aaska meydka la keeneen rajeynayna inay go'aankooda ku dhawaaqaan. Ilaahay go'aan khayr qaba oo bedel khayr qaba ah ha ka keeno, iyagana Ilaahay taa wanaagga ha waafajiyo. Cidda xilkaa loo dhiibana Ilaahay iyagana ha ku sugo dariiq wanaagsan oo dadka uu suldaanka u yahay uu wax ugu tari karo iyo ummaddanba uu wax ugu tari karo. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu ku wada xukumannahay mowd baa jiraa. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna samriye imaan ha ka siiyo. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa. Wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna aynu soo wada ducayno. Maanta kelmaddaa tacsidunbaa la odhanayaa, wixii taariikhdiisa ana waxa laga odhan doonaa dib baa laga odhan doonaa, hadday buug noqoto iyo hadday ka sheekayn noqotaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxa aanu ku aasaynaa xabaalaha reer Suldaan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo shalay oo Jimco ah casarkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeedba uga tacseedaynayaa Allah raxman raaximiina geeridaa ku timi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Samriya imaan lahay dhammaantaha naga.
Anigoo ah musharax Mustafa Muuse Sharaaqle, halkan waxaan tacsi uga dirayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin samatalisa buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowse ka waraabiyo. Ilaaha casaawajallaha waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Innaa lillaah wa innaa liraajicuun. Taasaan kaga baxayaa. Dhammaan qaranka Somaliland waan ka tacsiyadaynayaa meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan aaskiisii joognaa oo aan tacsiyo halkan uga dirayaa suldaankii weynaa, Ilaahayba weyna waaxida, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaan ka tacsidaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo suldaan u wada ahaa. Wanaaggiisa lama tirin karo. Qof kastoo, inkastoo qof kastoo muslimi wanaaguu lahaa uu ku dhammaystirnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa Suldaan Daa'uud, isagana Ilaahay xilkaa uu qaaday ee culus ha u fudaydiyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana ka rajaynaynaa booskii aabbihii oo kale inuu noqdo. Waad mahadsanta.
Ahaa meeshana waa cidhiidhi, taariikh badan baannu isla soo marray. Wuxuu ahaa saaxiibkay. Waxaan sheegi doonaa mar aan meel fagaara ah oo caadi aanu joogno. Waxaannu tacsi u diraynaa annagoo ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garaadka nala socdo, dhammaan beelaha Somaliland oo dhan iyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaannu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisii iyo xaasaskiisii. Ilaahay naxariistii janna isna ha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee Suldaan Daawuud Suldaan Maxamedna hiil iyo hooba waanu la garab taaganay, xilkiisana Allah u soco.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan ka tacsidaynaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ahaa nin aad iyo aad u deeqsiya oo karaamo badan oo deeqsiya oo waxyaabo badan uu arkay si wanaagsan loo tusay oo deeqsi ahaa. Waxaan leeyahay samriye iman Allah inaga siiyo. Suldaan Daa'uudna waxaan leeyahay samriye iman Allah inaga siiyo. Suldaan Daa'uudna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii aabbihii kale sidiisii karaamooyinkiisii yeesha Allah ha ka dhigaan leenay. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay samriye iman ha inaga wada siiyo dhammaantood.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiraayale uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaankii guud ee beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Halkan waxaan isna uga ducaynayaa suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo aan leeyahay kii ummadda isku haya ee hoggaan noqda, dhaqameedka ummadda isku haya, Ilaahay ha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto ummadda Somaliland uu ka baxay Suldaan Maxamed Cabdil Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Ilaahayna ku asturo xilka Daawud Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqitul mawt. Maanta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland, ayaa geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay godka u nuuro, naxariistii jannana Allah siiyo.
Runtii waa suldaan taariikhiya weeyaan. Wuxuu ku caan baxay nabadda, nabadaynta Somaliland. Waa sulaadiinta hormuudkaa, waa sandaladii soo jireenka. Waxaan suldaanka Somalilandba waa suldaankii ugu horreeyey, Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi baa ugu horreeyey sandaladda Somaliland ugu horreeyey. Waxaad odhan kartaa waa suldaanka guud ee isna Somaliland buu ahaa. Runtii waxaa maanta aan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, kaynu maanta xilka saarayna Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waynu ducaynaynaa, isagana waynu ducaynaynaa. Runtii waa sandalad soo jireena. Waxaa jira Suldaan Diiriyo 104 sannadood sandaladda haya, 104 sannadood. Suldaan Rashiid baa ugu yaraa xilligu hayo, hal sano iyo bar bay ahayd. Suldaan Rashiidna taariikhda ku haya hal sano iyo badh. Waa suldaankii sidaa gees ugu geeriyay Suldaan Rashiid. Waxa weeye sandaladda 60 sannadood iyo 50 sannadood. Suldaankii ugu horreeyey 60 sannadood buu hayey, kii ku xigana 50 buu hayey. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna 45 sannadood, 77dii baa loo dhibay sandaladda. Runtii waa sandalad soo jireena, saad arkaysa 300 oo sannadood waa sandalad soo jirta weeyaan. Waana sandaladda guud ee maaragtay beelaha Isaaq ama Somaliland oo dhan. Runtii waa suldaan taariikhiya buu ahaa, suldaan hooda qabow buu ahaa. Waxay maanta idiin caddaynaysa maanta waddadii afartii waddo ee New Hargeysa soo geli jiray waa u go'ayiin, waa idinkaa arkaya. Runtii sandaladaha guud waa taariikh weeyaan. Suldaan Ciise, Suldaan Xirse habeenku dhintayna calaamadaha la gooyey. Markaa beelaha Somaliland waxaan leeyahay sandaladaha dee ha la ogaado maanta sandalada guud markay dhimato waa taariikh weeyaan. Dee sandaladahan dambe laga daba raray dhaba yaroo geel goyn kari maayaan. Maanta waa kuwa arkaysaan. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Sandalada guudna saa looga dambeeyo suldaankii guud. Waxaan kusoo gaabinayaa maanta waa taariikh weeyaan. Runtii waxaan aynu ka turjumaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, naxariistii janna Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qowlka saabitka Allah ku sugo, qowlka saabitka Allah ku sugo. Marka qabriga saa loo dhigo waxaa la yidhi mar saddex kelmood baa qabriga u yaalla: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nebiyuka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qowlka saabitka haka Allah ku sugo. Ka radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimaxamedin nabiyan sala Allahu caleyhi wasalam kaydhaa Allah ka dhigo, qowlka saabitka Allah ku sugo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Suldaan Daawuudna Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa saldad fac weyn, waa saldaddii ugu horraysay Somaliland, waa saldad karaamaysan bay ahayd, iminkana karaamaysan. Ilaahay ka dambana xilkaa ku asturo. Suldaan Maxamedna nin wanaagsan buu ahaa, aniga saaxiibkay buu ahaaye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhan maanta ducuu uga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin weyn, tiir Somaliland aad muhiim uga abaa ka baxay. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo dhammaan beelaha Somaliland. Maanta xaggan laba ducaan baan ka diraynaa inuu marxuumka Suldaan Maxamed Ilaahay u naxariisto, jannadiisana ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa oo dadka isku haya. Sidoo kale waxaan xaggan ducaa u marinaynaa Suldaan Daawuudaan leenahay inuu Ilaahay kugu ilhaamiyo sidii suldaanka aad waddadiisii martid. Sidoo kale Ilaahay ha ku garansiiyo. Waxaan leenahay waxaad noqotaa nin ummadeed, nin qaran noqo oo dadka isku haya. Xaggii suldaanku gaadhsiiyey kasii ambaqaad. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida xanuunka kulil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo ahaa suldaankii guud ee Somaliland oo maanta xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa naxariis waasaca. Waxaynu arkaynaa dadka badan ee ergada ah ee markhaatiyada ah ee ka soo qayb galay. Waxaynu Ilaahay ka rajaynayaa dhammaantood ergada inuu Ilaahay ka aqbalo. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa suldaan u dhashay wanaag oo leh astaamo ku yar dadka oo ay ka mid tahay deeqsinimadu. Wuxuu ahaa suldaankii masaakiinta. Gurigiisa waxaad arkaysa iyadoo ay maaragtay dadka jilicsani ka buuxaan. Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisii, qaraabadiisii, qoyska reer suldaan, guud ahaan ummadda Somaliland. Ilahay u naxariisto, inna ilaihi raajicuun.